Kulankan oo ahaa mid ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, tan maamul goboleedka Jubbaland, hayna gacan ka geysatay hay-adda BAG, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen bahda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, kan gobolka Jubbada Hoose, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kana dhacay Hotel Kismaayo ee magaalada Kismaayo, ayaa ahaa mid looga hadlayay ka hortaga iyo daweynta cudurka HIV AIDS-ka oo la sheegay inay hay-adda BAG keentay baaritaankiisa iyo daawooyin loogu talagalay. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay maamulka degmada Kismaayo, kan gobolka Jubbada Hoose iyo guddoomiyaha haweenka ee maamul goboleedka Jubbaland.
HIV annaga waxaan nahay dadka ugu nugul haddaan nahay reer Soomaaliya, maxaa yeelay ma lihin kontarooladii caafimaadka dadka meesha ma qabno. Maxay ahayd isbitaaladii hawshaas qaban jiray ma qabno, facility-ga hawshaas lagu qaban jiray ma qabno, organisationna arrintaas u xilsaaran oo awood leh oo hawshaas wax ka qaban karana ma lihin. Waxaana degannahay waddamada ugu hadda HIV-ga uu ugu badan yahay ayaan daris la nahay, uguna dadka badan. Mar hadday sidaas tahay, waxaa halka ka muuqata inaan dadka ugu nugul aan nahay baahidaas. HIV waa loo baahnaa kaalintaasoo mar kale ee BAG ay dabooshayna waxay la tahay waa baahi kale oo muhiim ah.
Cudurkan wuu jiraa, wuu ka jiraa magaalada. Run ahaantii dad u dhintay waan maqlay, dad qaba waan maqlay, wuu jiraa cudurku. Ilaase tir ahaan ma aqaano dadku intuu yahay. Sida uu rag badan ka shanqariyeen waxa weeyaan waa inaysan isqarinin dadka qaba, oo run ahaantii waa wax Ilaahay kugu keenay. Wax Ilaahay kugu keenay hadduu mar yahayna waa inaadan cabsanine. Geeridana waa xaq, noloshuna waa xaq, labaduba. Marka waa inaad adiga aad iskeentaa oo dhahdaa ha la ibaadho. Markii cudurka lagaa helana, khayr Allah siiya, sidii ninkaasoo kale uu dhaho cudurkaan qabaa.
Waxaan jeclahay aniga in la isbaaro saacad walibo oo hadda iyo jeer mar haddayba noo timid hay-adda BAG oo baarayso oo daawadiina hayso gabadhii iyo wiilkii isguursanayo, hadha waa isu qarsoomine, hadda isbaara oo adoo nadiifa ilmo dhal, gabadhiina iyadoo nadiifa ilmaha dhasha ha is ogaadeen.
Waxaa sidoo kale hadalka qaatay agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Kismaayo, Doctor Xuseen Sheekh Qaasin, iyo Maxamed Siciid oo isagu ka mid ahaa dadka uu cudurkan asiibay.
Haddana maanta aynu isugu nimid brogramkan HIV-ga, isaguna wuxuu noqon doonaa brogram fiican oo hawsha isbitaalka ku soo korodhay. Waxaa kaloon ka rajaynaynaa BAG inay brogramyo kale ku soo darto. Weli waxaan rajaynaynaa isbitaalka intay ka baxdo BAG, degmooyinka kale iyo tuulooyinka kale iyo magaalada Kismaayo dhexdooda brogramyo dadka anfaca inay ka samayso. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, BAG waan u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay.
HIV AIDS waxaan ka shaqaynayay 10 sano. Aniga waxaan ka mid ahay dadka xanuunka HIV-ga la nool. Waxaana ka shaqeeyaa xarunta HIV AIDS-ka Isbitaal Banaadir. Soomaalida xanuunka HIV-ga way dafiraan. Aniga daawada dadkii ka bilaabayaan ahay 2006, marka dadkii loogu bilaabayaan ahay. Maantana aan joogo waxay ii tahay 10 sano. Bal maanta gabadha aan shukaansado ama magaalada qofkaan gala miyay diidaysaa? Miyaa iga qurux badan? Nin u soo bareeray ahay inaan bulshadaas badbaadiyo. Jubbalandna dad baan ku badbaadiyo, Xamarle igu keenay, sida oo laga dhawaajiyey transport qaar loo waayo. Daawadii aan aad baan ugu faraxsanaa daawada inta la keenay. Ninkii raba inuu naag guursado HIV lano annagaa ku darayna, gabadhii qabta xanuunkana annagaa nin ku darayna. Ummadda kale yaa la fasahaadinna, hal badbaadsho.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Doctor Eheeb oo ka tirsan hay-adda BAG, Leyla Xasan Afrax oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Doctor Axmed Sadiiq. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
معروف وسائل الانتقال، الناس تتحدث عن انتقاله بالاتصالات الجنسية وانتقاله بنقل الدم وانتقاله بالأدوات الحادة التي تثقب الجلد، وأهم شيء انتقاله من الأم للجنين.
Waa inaan ku dhiirigelino dadkuna, waa inaynan ka cararin si aan u helno bukaankii, because magaaladan waxay ku taallaa xuduudo badan bay leedahay, waa istaraatiiji, meelo badan bay dadku naga soo gelayaan. Dad badanoo waxaa jiro ay dhibay ku ahaan jirtay Muqdisho inay tagaan ay ka doontaan, duruuftooduna aysan kaafinaynin. Marka dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa in loo sameeyo wacyigelin dadka si ayna maxay ahayd toonay uga cararin. Qofku ma dhihi karo xanuun baan qabaa haddii lagu caynayo.
Waxaan leeyahay BAG shaqo badan bay qabtay, waan ku mahadnaqaynaa. Haddana siil reeb maaha, waxbaa ka khaldan weli. Mar waa dhacayaan haddana mar waa, laakiin alxamdulilah shaqo badan bay noo qabtay, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayna, waana la shaqeynana haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu warka badin maayo. Dhammaantiin waxaa weeye waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijka cusub ku soo biiray magaaladana waxaan u baahnaan buu ahaa, waan soo dhaweynaynaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.